Waxaa maanta magaalada Baydhabo soo gaaray laguna soo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana taliyaha safarkiisa ku wehelinayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan ciidanka iyo madax kale ayaa ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee Korneyl Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Ujeeddada socdaalka Taliya Mahad ee magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay inay tahay sidii kormeer guud loogu sameyn lahaa xarumaha ciidanka, dugsiyada tababarada iyo xabsiyada ciidanka asluubta ee magaalada Baydhabo. Taliya Mahad oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal iyo kormeer ku soo maray xarumaha ciidanka asluubta ay ku leeyihiin qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waxayna ujeeddada kormeerkiisa ay salka ku haysay sidii loo dardargelin lahaa howlaha baaxadda leh ee shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale socdaalka taliyaha qayb ka ahaa sidii uu ula socon lahaa taliyaha xaaladaha nololeed iyo ka warhayntooda askarta danta yar ee ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa sannadihii ugu dambeeyey laba jibaaray howlahooda iyo waajibaadkii ka saarnaa ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo heegan buuxa ku jira mar walba iyo meel walba. Serjito 5 Somali TV, Baydhabo.